Haddii lagaa aaminsan yahay inaad ku dhex jirto musuq maasuq, ama guddoomiye degmo ahaw, ama booliis ahaw, ama ra'iisul wasaare ahaw, waa hubaal inaadan ku najaxayn. Haddii lagaa aaminsan yahay inaad ka shaqayso qabyaalad iyo ninjeclaysi, waa la hubaa inaadan najaxayn. Marka waxaan u baahannahay dad Soomaaliyeed oo yidhaahda 28kii sanoo lasoo dhaafaa dhib noogu filan, sanadkan soo socda waxaan aqbalaynaa inaan u dhaqanno sida hore si ka duwan. Sanadkan soo socda waxaan iska daynaynaa qabyaaladii, waxaan iska daynaynaa laalaabka, waxaan iska daynaynaa ninjeclaysiga, waxaan iska daynaynaa cabsida. Sanadkan soo socda waxaan isku dayaynaa inaan ummadda Soomaaliyeed uga adeegno sida hore si ka duwan. Hadda idinkaa jooga degmooyinka gobolka Banaadir, idinkaa jooga booliska, annagaa joognaa xafiisyada dowladda, annagaa nala sheegayaa maxaad soo qabateen. Haddii aad u shaqaynaysaan inaad ka cabsataan inaad wax beddeshaan, xal ma imaan doono. Haddii weli laga baqaayo in dhulkii dowladda aad ku shaqaysaan sababtoo ah siyaasad ayaa dhib keenaysa, xal keeni maysaan. Haddii guddoomiyaha gobolka Banaadir aanu soo celi karin dhulka dowladda, haddii dhulka dowladda oo lagu shaqaynayo aad uga baqaysaan siyaasad, dalkan meel geen maysaan. Haddii aadan ilaalin karin hantida ummadda, haddii saldhiggii booliska aanu haysan dhuluu ku shaqeeyo, shacabna uu iska haysto, idinkuna aad haysataan awooddii, beenaad isu sheegaysaan. Guddoomiye walba oo degmo shaqada ugu horreeya laga rabo waa inay tahay inuu ilaaliyo hantida degmadaas. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qoraal warqad ku soo qoray waxay tahay inaan dhul la bixin karin, inaan lagu takri fari karin dhulka ummadda Soomaaliyeed. Marka uu madaxweynuhu wareegtada soo saaro, waxay tahay macnaheedu in idinka laydinka rabo inaad sugtaan wareegtadaasi inay dhaqan gasho. Ummadda Soomaaliyeed idinka idinkula xisaabtamaysaa, Ilaahayna idinkuu idinkula xisaabtamaya. Laaluushka, laalaabka, musuqmaasuqa, qabyaaladda, ninjeclaysiga waddanka in laga ilaaliyo waayo. Marka dalku hagaago, qof walboo Soomaaliyeed noloshiisu way hagaagaysaa. Haddii laakiin qof walboo Soomaaliyeed usoo shaqo tago, dalkan maxaan ka helaa, qofina aanu usoo kicin saaka dalka maxaan ku taraa, waa xisaab naaqusa, waa xisaab ay wax ka dhiman tahay. Waxaa la isku haystaa marka waxay tahay ma sida horean ku jirnaa mase isbeddel baan samaynaa. Haddii qof walboo Soomaaliyeed oo xukunka loo dhiibo uu isku dayo isagu inuu wax ka raadiyo intuu dadka wax u raadin lahaa, weligeen meesheenna ayaan joogaynaa. Waa dhab. Waa in la isku qiyaasaa qof walba waxa uu galay. Waa inay jirtaa mas-uuliyad ah degmo hebel iyo degmo hebel haddii amni darra ay ka dhacdo, waa in qof hebel iyo qof hebel loo soo xiri karo. Maxaa waxaanoo jenaraalaha u joogaan haddii qaraxay dhacayaan? Maxaanu leenahay intaasoo guddoomiye degmo haddaan la ogeyn waxa dhacaya? Waa in guddoomiyaha degmadu uu abaal mariyaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir uu abaal mariyaa degmadii guddoomiyihiisu uu ku guulaysto shaqo wanaag, hufnaan, karti. Waa in taliyaha boolisku uu abaal mariyaa taliyihii ku guulaysta inuu meesha uu ka shaqaynayo qarax ka ilaaliyo. Waa in la soo xiraa kuwa laaluushka qaata, kuwa musuq maasuqa sameeya, kuwa dhulka dowladda dhaca. Madaxnimada macnaheedu waxa ay tahay waa inaad maya iyo haa dhihi kartid.
Waa inaad go'aan adag gaari kartid. Waa inaadan kursigaada ilaashan. Waa inaad dalka khatar u geli kartid, xataa hadday kalifaysa inaad kursigaada ku weysid. Madaxnimadu waa qoro isu dhiib, meel inaad geysid waayo qofka kale uu ka sii qaado. Haddii marka Ramadaan walbo la soo gaaro aan isu nimaadno, aan ka cabsanno qaraxa, Ramadaanku marka uu baxana aan sideena ku noqonno, annagay wax naga sheegaysaa ayaa cidda ana. Ummadda Soomaaliyeed naftoodu qiimay leedahay. Booliisow, ummaddan Soomaaliyeed dhiiggeedu qiimo weynuu noogu fadhiya. Amniga inta aadan sugin ka hor waa inaad tiraa khatar miyaan keenayaa. Waa muhiim in la isla xisaabtamo taliya. Waa muhiim inaan aqbalno sidii hore si ka duwan inaan u shaqayno. Waa in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu la xisaabtamaa guddoomiyayaasha degmooyinka, guddoomiyayaasha degmooyinkuna ay la xisaabtamaan kuwa ka hooseeya ilaa laamaha. Waa muhiim taliyuhu inuu la xisaabtamo dadka askarta ka hooseysa. Waa muhiim madaxweynuhu inuu iila xisaabtamo siduu aniga iila xisaabtamo, anna aan wasiiradeeda ula xisaabtamo. Isla xisaabtan dhab ah. Waa muhiim dowladnimada in lasoo daadejiyo ilaa laanta degmada laga gaarayo. Waxaa marka rajaynayaa in annaguna anteenna ka soo bixi doonno, wixii aad nooga baahataan aad soo marsiinsataan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska. Laakiin waxaan la aqbali karin in mar walba magaaladan qarax uu ka dhaco. Siduu idinku wargeliyey madaxweynaha markuu idin yeeray mayaan dhoweed, waa in la isla xisaabtamaa. Meel walba ciidan baa taagan, meel walba askar baa joogta, meel walba degmaa ku taalla, guddoomiyaa jooga, maamul baa jira. Waa inaan ognahay meesha dhibku yaallo. Haddii aan ogaano meeshu dhibku yaallana, waa inaan ognahay cidda mas-uul ka ah. Cidi waa inay mas-uuliyad qaadaa markii dhib dhaco. Waa in cid lala xisaabtamaa. Taliyaha iyo guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa inay idinla shaqeeyaan, idin caawiyaan, laakiin idinla xisaabtamaan sida iyagaba annagoo aan idinla xisaabtami doono. Idinkana kuwa idinka hooseeya waa inaad la xisaabtantaan. Ugu dambayntii, waxaa naloo dhiibay annaga waa ammaanada ummadda Soomaaliyeed. Haddaad saldhig boolis joogtid, haddaad gobolka joogtid, haddaad dekedda ka shaqaysid, haddaad wasaarad ka shaqaysid, haddaad gobolka Banaadir joogtid oo waaxda dhulka ka shaqaysid, ammaanada ummadda Soomaaliyeed waa in la ilaaliyaa. Sida keliya oy shacabka ummadda Soomaaliyeed nagu aamini karaan waxay tahay inaan dareensiino inaan leenahay ammaano, inaan xoolahooda nagu aamini karaan. Markaasay canshuurta kordhaysaa, markaasaa amnigu wax laga qaban karaa. Laakiin haddii nala ka aaminsan yahay inaan nala aamini karin, waxaa ogaataan aan weligeen meesha joogayno. Marka ugu dambaysa, mas-uuliyaddu ma ahan keliya in shaqadaada aad ku sinaato. Mas-uuliyaddu waxay tahay haddii aad og tahay qof qalad samaynaya, taliya laaluush qaadanaya, wasiir laalaab ku jira, dhul la boobayo, wax walba oo khalada oo aad og tahay oo aad qariso, macnaheedu waxay tahay inaad taakuleynaysid qof ka shaqaynayo baabi'inta qarannimada Soomaaliyeed. Dhaqankii wanaagsanaa ee dowladnimada waa in la soo celiyo. Sida keliyahoo lagu dhisi karo waa in meesha ugu hooseysa laga soo bilaabo. Marka waa nasiib wanaag inaan caawa u helnay fursad inaan aragno guddoomiyaasha degmooyinka.
Maalin dhaweed waxaa la kulanteen madaxweynaha, wuxuu idiin sheegay inuusan ku qanacsanayn amni darrada magaalada. Soo sidaas maaha? Waxaan idinkugu soo celinayaa in fariinta madaxweynuhu idin soo gaarsiiyey, idinkoo ku mahadsan shaqada ilaa hadda aad soo qabateen iyo tan aad qaban doontaan, in fariintii meesheeday tahay. Laga bilaabo maantay waxaan idinka codsanayaa in amniga magaaladan sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto, wixii aad nooga baahantaanna aadna soo weydiisataan. Laga bilaabo maanta waxaan codsanayaa in shaqadiina isla xisaabtan ay ku salaysnaado. Laga bilaabo maantay, haddii ciidanka kula shaqeeya mid ka mida uu khalad sameeyo ama laalaab sameeyo, fadlan shaqada ka ceyri. Haddii guddoomiyaashaada qaarkood ay shaqadaada ka soo bixi waayaan, fadlan shaqada ka ceyri. Haddii iyagu ay shaqadooda ka soo bixi waayaan, fadlan noo soo sheega. Maalin dambe lagama lumi karto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.